Cadceed Ismaan Shuuriye 53 cod.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoonka sare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, iyadoo doorashadii dhacday lagu doortay guddoomiyaha ururkaasi iyo ku-xigeenadiisa. Doorashada ayaa waxay ahayd mid ay codeynayeen ilaa iyo 75 wakiilo iyo sidoo kale xubno ka socday lixda urur ee iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ahaa laba senatar oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo sidoo kale xubno wakiil ka ahaa shanta dowlad goboleed. Doorashada guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed waxaa ku tartamay saddex musharax oo kala ah Cadceed Cusmaan Shuuriye, Axmed Muuse Guure iyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Ugu dambeyn, Cadceed Cusmaan ayaa ku guuleystay mar kale inuu noqdo guddoomiyaha ururkaasi shanta sano ee soo aadan kadib markii codad gaaraya 53 uu helay. Dhinaca kale, doorashada guddoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS waxaa ku soo baxay Suldaan Xaaji Aadan Macow kadib markii musharaxii la tartamayey ee Sheekh Cali Ibraahim uu sheegay inuu tanaasulay. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddigaasi waxaa ku soo baxay Cabdicasiis Cali Calisow. Waa kan xubin ka mid ah guddiga doorashada guddoonka sare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS oo ku dhawaaqaya natiijada iyo sidoo kale xubnihii ku guuleystay.
Waxaan ugu talagalnay inay codeeyaan 75 xubnood oo iskaashatooyinka ka wada socda, lixda urur iskaashato iyo wakiilada. Waxay isku noqdeen marka 75taasaan rabnay inay codeeyaan. Waxaa baaqatay saddex xubnood, 72 codeysay. 72dii waxaa xumaatay 13 cod. Sida loo kala helay marka, Axmed Muuse wuxuu helay 2 cod, Cabdiraxmaan Maxamuud Guure wuxuu helay 4 cod, Cadceed Ismaan Shuuriye 53 cod.
Dhinaca kale, waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii musharaxiinta ahaa ee laga guuleystay, ayagoona soo dhoweeyey sida ay u dhacday doorashada hufan ee guddoonka sare ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Da'daydu 80 jir waaye, 70-ka inta xeraan 80-ka tirinayaa. Waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto oo samafal noqdo oo wax badan layga fahmo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay adduunyo intaan soo mari kara waa soo maray. Maanta xiisad iguma hayso, alxamdu lilah, mahaddaas Allah iskale. Waxaan inaan murashax noqdo anigoo beereya, meesha ay ka jalcan tahay og, oo dhagaxleey oo kaawaaleya, meesha wax jiraan og, meeshay wax ka dhiman yihiin. Waxaan is idhi inta yaroo kuu dhiman ama aad mataqaanaa ood cibaada ka dhigataa.
Wixii oo jiro oo beeraha ayaan soo gudbin jirnay, wixii dhaqaaqan saasaa maarata ula socon jirnay. Marka aad iyo aad waxaan maarata ula soconaa.
Sidoo kale, madasha waxaa hadallo ka jeediyey xubno ka socday dowlad goboleedyada ee wakiilka uga ah iskaashatooyinka Soomaaliyeed maamul goboleedyada dalka ka jira.
Haddii calaf u diida, haddee tartamayaasha la tartamahaya ay qaadaanna, haddee ayagana waa la shaqayn doonaa, waayo iskaashatooyinka waxay u taagan yihiin ayaa xirfadlayaasha Soomaaliyeed waaye, waa muruqmaal, ma ahan maxay ahayd siyaasad. Waxay u taagan yihiin waa xoogsi waaye, waa xoogsato waaye. Marka cid walbo ka shaqaynaysa sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadlayaasha Soomaaliyeed inaan kala shaqayno annaga iyo inta mas'uuliyiinta hadda meesha fadhida, xildhibaanada labada aqal, waxaa weeye maxay ahayd yani waa waajibna saaran waaye. Waxaan kaloo aada u mahadnaqayaa.
Wakhti badanna waa la fadhiyey, war badanna iguma jiro. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa doorashada lagu doortay guddoonka guddiga iskaashatooyinka. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa anigoo ah wakiilka Puntland ku hadlaya magacooda.
Aad baan u soo dhoweynayaa doorashadaas, si weyn iyo aad iyo aad u hufanna u dhacday. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar u nahay inaan la shaqayn doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu ducaynaya.
Oo dadka ka doortay ninka la ku doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo kusii xigeenkana ka midaan ahay. Iskaashatada waxaan meesha ugu nimid inay iskaashatadu macnana leedahay, mugweyna leedahay, inay meel walba oo la joogo ka shaqaydo oo maamul goboleedyada aada iyo aada loo xoojiyo, sida midaan loo doortay ninka la yidhaahdo iyadana loo doorto. Sidaasaan isugu nimid. Waxaan leeyahay guddoomiyihii.
Cadceed Cusmaan Shuuriye oo maanta mar kale loo doortay guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS waxa uu sheegay.
Intii dooratay iyo intaan dooran iyo xildhibaanada sharaftale waqtigooda noo soo beerdareeyey, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Walaalaha ila tartamay oo hadda yidhi mataqaana waa ku qanacnana, aadaan ugu mahad celinaa. Dadku waa jecel yihiin xilka, waa aada loo jecel, waa dhib badan yahay. Ilaahay kii ku dambaaba igama dhigo waqtigan joogaa. Xilka waa la raadshaa, laakiin dhibaato badan hoos taalla. Qof kastaan haddii meel la soo baxo inuu guuleysto waa jecel yahay. Allah ka dhigo in la tartamo ordaanka Allah ka dhigo.
Gabagabadii, mas'uuliyiintii ka hadlay ee u badnaa xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada isugu jiray waxay ku ammaaneen doorashadii hufneed ee ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS Muqdisho ay ku qabteen, waxayna sidoo kale Alle ugu baryeen in mas'uuliyadda uu u fududeeyo xubnaha la doortay.
Ballan waxaan idinkaga qaadayaa inaan xuquuqdiinna u doodo oo meesha ay idinkaga jirto aan soo garab istaago. Markhaatina waxaan ka ahay doorashadiinnu si macno leh inay ku dhacdo.
Meelaha muhiimka ah oo dowladnimada aasaaskeeda ayay ka mid tahay iskaashatooyinku. Waxaa ka dhacday guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Markhaanti baan ka in annagoo xildhibaaniyo sanataro ah. Hambalyaan leenahay shaqo.